الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تكبير! الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. Waxaan halkan u taagannahay hiilo aan u hiilinayno qibladeennii koowaad, masjidkii labada xaram saddexaynayey ee qalbi kastoo qof kastoo ashaata qalbigiisa ku yaallo. Qadiyaddaas ma aha qadiyad carbeed ma aha. Intaan waddada soo socday waxaan maqlayey carab wax tari mayso, hawl carbeed maxaa naga galay? Hawshaan hawl carbeed miyaa mase waa hawl muslim? Qof kastoo ashaato hawshiisii soo ma aha. Qibladeennii koowaad intay ahayd, maantana yaa haysta in la xoreeyo? Marka masale laysku haystaa. Waxaan leenahay marka koowaad, fariinta koowaad oon diraynaa waxay tahay inuu yahay masaajidkaas qibladeennii koowaad, caqiidadeennii ku taallaa, qalbigeennu ku yaallaa. Dadka la marin habaabiyey ee yahuudda ahee adduunka laga soo aruuriyey iyo kirishtaanka, qolyahan diinta kirishtaanka taxriifiyey iyo sahyuuniyadda isku biiray ee beenta inta iska dhaadhiciyey, shayddaankaa noo soo degi Baytulmaqdis inaan maaragtay yahuudda halkaa dejinaan guul ku helena, khuraafaadkaas isku soo aqriya. Waxaan leenahay yahuudey, wax islaamka kugu naxariis dhaama ma helaysid. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ballan intaad la gasheenuu idin ixtiraamayoo dowladdiisii muslimka ahayd heshiiskii ula galay idinku daraya, mujtamacii muslimka ahaabaa laydinku mataaneeyey, ansaarii muhaajiriinuu walaaleeyey, yahuuddana heshiisuu la saxiixday magaaladan in la wada difaaco. Annagu ma nihin haddaan muslim nahay midibta koor kuma shaqayno. Diimaha Ilaahay samada uu ka soo dejiyeyna dhammaantood waa midaysan yihiin, wax khilaafa iyo wax cadaawada kama dhexeeyaan. Waxaan xusuusinaynaa kirishtaanka la marin habaabinayo inay ahaayeen culummadoodii kirishtaanka aheeda qumaneed, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubnaa maca ashaahidiin. Fariinta aan kirishtaanka u diraayo waxay tahay salafkiinni wanaagsanaa ku dayda, waddadaas soo qaada, cadaawad nagama dhexayso. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise hal meelay ka wada yimaadeen, hal hadafayna u yimaadeen, ina addiina cinda allaahi alislaam. Marka waxaan leenahay yaan lidin marin habaabinin, waddadii qumaneed waa taasaa, soo laabtaan idin leenahay. Waxaana calaamad idinkugu filan, waxa Baytulmaqdis waxaa furay amiiruulmu'miniin Cumar ibnulkhadaab ayaa furay. Waxaa furaha ku wareejiyeyna wadaadadii baadariyaasha kiristaanka ku wareejiyey. Kitaabkeennay ku taallaa. Camr ibn Caas baa damcay inuu koobiyeyo o yidhaahdo aniga weeye. Markaasay dhaheen magacaaga xuruuftiisa iyo ninkaan kitaabka ku hayna iyo tilmaamihiisa ninkii ma tihid. Markii Cumar loo keenayne way ku wareejiyeen. Maalintii Cumar lagu wareejiyey ilaa kooxdan hadda maanta adduunka nabadda u diiday ay isa soo bahaysteen oy qabsadeen, ilaa ay muslimiinta dhiiggii laga daadiyey uu dhulka dureeray oo fardaha jilbaha uu u gaaray. Wax naxariis la'aana annaga keliya nama aysan cadaabine, waxay yidhaahdeen Qudusaan furanayna. Intay yidhaahdeen ayay meeshan Istanbul intay imaadeen agteeda iyo halkaasay waxay ku laayeen nimankii kiristaanka ahaa oo kiniisaddoodii ayayba xataa baabi'iyeen oy bililiqaysteen. Nimanku waa niman bililqadoona, waa niman cunsuriyiina, kirishtaan ma matalaan. Yaan la idin sirinee soo laabta. Yahuuddana waxaan leeyahay waagii hore islaamka saasuu idin dhaqaaleeyey, markii Andalus iyo dhulkaa laydinka soo ceeriyo oo laydin baabi'inayeyne suldaankii Cuthmaaniyiinta waa kan idinku soo dhoweeyey Salanuug meesha la yidhahdo in laydin dejiyo. Waxaad ugu abaalguddeen inaad dabafuryaysaan dowladdiisii duminteediina aad ka qayb qaadataan. Waxaan idin leenahay waxaa idinku socda waa baaba waana halaag. Wadaadadiinna inta qumaree daacadda ahna waa qaarkood waa kuwa sheegaya, ka soo laabtaan leenahay.
Fariinta aan u diraayo marka caalamka waxaan leenahay caalam xora maanta ma jiro. Caalamkao dhan wuxuu ku jiraa gumaysiyuu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dib u xoreynuu u baahan yahay. Golaha maanta amniga isku sheegaya ee diiday Gaza in xabajoojin laga sameeyo oo Yahuudda falkooda musawirada halkaas aan ka arkaayo, isbitaalkii weliba kiniisad ay dhistay oo kiniisadna ay ku dhex taallo ka xishoon waaye oo baabi'iyey, masjid ka xishoon waayey, nimanka cambaarayn waayey oo hala joojiye dhihi waayey, ma ammaan adduunay ka shaqeeyaan mase kharribaad adduunyay ka shaqeeyaan? Waa majliska kharibaadda caalamka. Caalamkana wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo. Dunida muslimka waxaan u sheegaynaa Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Indunuusiya iyo Bakistan iyo ciidamo naguma yaro, dhaqaalana naguma yaro. Aan ka xorowno, aan ka hoosbaxno. Golaha amniga nama matalo, Qaramada Midoobeedna nama matasho saacaddan laga bilaabo. Annaga waxaan nahay ummad muslimaan nahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa socdo waa dagaal xuruub saliibiya oo magac diineed iyo magac golaha amni waa lagu dhudhuumanaya. Waxa maanta isu dabamaraya Gaza ee Israa'iil tegaya dhulkii Falastiin oo la haysta, madaxweynaha Maraykan maxaa wada? Oo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska maxaa wada? Oo Macron maxaa wada? Oo makhaaniidaas oo dhan maxaa wada? Qadiyadooday u helinayaan. Waxaan leenahay marka duufaantan Al Aqsa waxay indhaha ka qaaday daahi beebeenta ahaa oo saarnaa xurriyad iyo xuquuqul insaana jiro, beenteedii way caddaatay. Madaxdeenna waxaan u sheegaynaa laba idinka idinla jirtaa: inaad Ilaahay u hilisaan, ummaddiinnana u hilisaan, isbeddelka adduunka ka dhacaya haddana aad hor seedaan ood ka mid noqotaan. Si haddaad idiin geynayso Maraykanka taageeriddiisa kursi iyo boqortooyo ilaalinteeda, boqortooyada Ilaahay baa bixiya. Boqortooyo Maraykan iyo Yuhuud raalligalanteeda lagu dhisayne daahir ma aha, wixii ka soo baxana daahir ma noqonayaan. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duufaanta Al Aqsaa ay Xamaas bilaabeen waa duufaan in sha Allahu tacaala duufaantii caalamkii Nebi Nuux markuu duceeyey gaalada baabi'isay ayay noqon doontaa. Waxyaabaha baabeenta oo nalaku xirxiray oo xuduud beedaanaadka tii qaadi laheeday noqon doontaa. Allahu akbar. Aan soo tabal caaraysto 20 sano ka hor mar sidaan oo kale lagu duulayo Afghanistan, Abwaan Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, tix shiriba oo uu waagaas tiriyey wax yaraan ka beddelayaa waaqica say u waafaqdo, idinkana inaad ila dhahdaanaan rabaa. Israa'iil iyo Amerikan ariduda Allow ka yeel. Israa'iil iyo Amerikan ariduda Allow ka yeel. Xamaas iyo ahlul iimaan aar libaax Allow ka yeel. Xamaas iyo ahlul iimaan aar libaax Allow ka yeel. Gaza iyo ahlul iimaan aar libaax Allow ka yeel. Allahu akbar, Allahu akbar. Fariinta kaloon diraya waxaan u dirayaa culummada muslimiintaan u dirayaa, madaaristooda kala duwan iyo madaahibtooda kala duwan, hadday yihiin Azhar iyo Zaytuun oo matalaya madrasada Al Ashaacira, iyo culummadan kaloo Eeshiyada degan oo Maaturiidiyada matalaya, iyo madrasada kaloo Alxanaabila la dhaho ama Ahlul Athar la dhaho ama Asalafiya la dhaho oo Sacuudiga calankeeda u wado. Maxaa afka idin qabtay culummadaas madaahibta iyo afkaarta kala duwanow? Baytulmaqdis waxaa xoreeyey ummad isku duubanay ahayd. Ninkaad aragto maanta muslimiinta kala qaybinaya dhexdooda dagaal sokeeya ayadoo qibladeenni koowaad la haysta, ninka dhahaya kanaa suufiya, kanaa maaragtay salafiya dhahaya, ogow waa nin dan kale u socda. Salaaxuddiin Al Ayuubi oo Ashcari ahoo Shaaficiya ayaa Baytulmaqdis xoreeyey. Ciidankii ka hoos dagaalamayey oo taageersanaana waxaa ka mid ahaa Muwafaqudiin Ibnu Qudaama Almaqdasi Alathari Alxambali ayaa ka mid ahaa. Way dhammaatay in nalaku xirxiro waxyaabo wahmiyoon jirin iyo dagaal sokeeyo annaga dhexdeenna.
Saacaddan laga bilaabo annaga cadowgeenna koowaad waa yahuud iyo kiristaanka kuwooda la marin habaabiyeyoo cunsuriyadda iyo ku dhaqmaaya. Waxaana leenahay dowladdeenna Soomaaliyeed iyo dowladaha muslimiinta o dhanna fariintan u diraya waxay tahay duufaantaas hiilaan u hiilinayno safaaradda Maraykanka ee ku dhex taalla Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekhow, baarlamaankeenow, naga buriya ma rabnee. War ma rabtaan? Naga buriya ma rabnee. Haddaad ka xishootaan maanta, doqoni waxaa la yidhi waxay dulliga u aqbashaa yaan lagaaga darin. Waxa ishaan noo yeelay waa Maraykan, waxaan ka dhismi la'nahay waa Maraykan. Waa kan yimid oo asagoo 30 iyo dhowr dowladood hoggaaminaya, colaaddii uu noo qaaday dhulkaan ku jiijiidnay ayuu intaanoo dhiba noo marinayaa, waxba ixsaan nooma haya. Waxaan leeyahay marka dadka qalabka sidoo ayagana magac jihaad meel walba ay joogaan ayagana sheeganaya, waxaan leeyahay nimanka Xamaas iyo Taalibaan ku dayda, xaafadaha iyo dagaallada muslimiinta iyo dhiigga muslimka ka xishooda, kor oga baxa. Haddaad taageero shacabka ka rabtaan, dadkan yaa soo saaray hadda? Malcagaa laidin siiyey? Ma laidin soo qasbay? Maxaa idin wada? Ka shaqeeya marka idinkuna si aad taageeradaasoo kale u heshaan gaalada iyo aada oo dagaalkan muslimiinta iyo dhiigga muslimka ka xishooda, nimankaa ku daydaan leeyahay. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay marka annaga ducadeenna si Ilaahay u aqbalo, ummadda muslimka haddaan nahay mar walba waan ducaynaa, ducadeennana waxbaa ka soo laabta. Cilladdu marka waxay tahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sac ninkiisa uu seenta oga taagan yahay ma kacaa la yidhaahdaa. Ninkii safarka dheeraa ee basaasnaa ee baahnaa ee asbaabihii ducada laga aqbalayo o dhan ay u dhammaystirneed, laakiin dhinaca kalena isbaaro kale ay u taalayoo cunno xaaraana la cunsiiyey, xaaraan la cabsiiyey, dhar xaaraana xiran, yaa rab yaa rabbi leh, see loo aqbalayaa? Marka xaaraanta inaan iska dhaafno, sidaasoo kalena dadku markay.